Iyadoo weli xafiiska laanta socdaal ee maamulka Somaliland ay ku leedahay magaalada Laascaanood ay maalin walba baad ka qaadaan dadka socdaalka ee reer koonfureedka ah, ayaa hadda waxaa lagu soo kordhiyey shaqaale horey uga shaqayn jiray xafiiska shirkadda Dhiigshiil ee magaalada Laascaanood, kadib markii xafiiska Dhiigshiil xilligan uu yahay xafiis maran, kadib markii dadka deegaanada Khaatumo ay joojiyeen lacagahoodii ay soo dhigan jireen xawaalada Dhiigshiil. Laanta socdaalka ee magaalada Laascaanood ayaa dadka ka imanaya koonfurta ee u socda deegaanada waqooyiga looga qaadaa lacago badan, iyadoo qofkii bixin waayana xabsiga loo dhaadhiciyo. Arrintan cusub ayaa noqonaysa kadib markii xogayihii xafiiska Dhiigshiil ee Laascaanood loo soo magacaabay inuu yahay guddoomiyaha laanta socdaalka ee Laascaanood. Horey ayaa waxaa looga warhayey in maamulihii shirkadda Dhiigshiil ee magaalada Laascaanood la siiyey qandaraaska dhismaha garoonka Laascaanood, taasoo caddaynaysa in shirkadda Dhiigshiil si toos ah ula wareegtay maamulka magaalada Laascaanood.